Maamulka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay suhdin kala qaybinaysa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuquuqda labada gobol ayaa laga dhigay deegaanka Ceelcadde oo waqooyiga ka xiga magaalada Muqdisho. Hirshabeelle ayaa go-aan ku gaartay inaysan aqbali doonin in Muqdisho ku fido deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale maamulka ayaa mamnuucay in iyadoo lasoo wargelin aan suhdintaas lasoo dhaafi karin ajaanibta maalgashi doonka iyo injineerada dhulka cabira. Mas-uuliyiin uu soo diray Cali Guudlaawe oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo, qaybna uu ka yahay gudoomiyaha degmada Balcad, ayaa Ceelcadde ka dhagax dhigay aargo muujinaysa in laga baxay Muqdisho oo gudaha loo galay Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan uu qaaday maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhalatay markii lagu dhawaaqay Muqdisho cusub laga dhisayo inta udhexeysa degmada Warshiikh iyo degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale la dhisayo garoon weyn iyo dekad ay magaaladaasna yeelanayso. Wax dooda kama taagna socdaalka bulshada, balse Hirshabeelle ayaa si cad u sheegtay inay diidan yihiin in mas-uuliyiin dowladda federaal deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe geeyaan xubnaha ajaaniba, iyagoo qorsheynayaan in halkaas ay ku balaariyaan Muqdisho iyagoo sameynaya maalgashi. Ma jiro wax khilaafa sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle, balse waxay caddeeyeen wax tixgelin oo aan la siin oo iyadoo Hirshabeelle aysan ka warhaynin la doonayo in Muqdisho lagu ballaariyo dhul ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ay maamusho.